Burcadbadeeda Soomaaliyeed ayaa ahay khatartii xeebaha Afrika, waxayna ka yaabsadeen adduunyadoo idil. Sidee dhallinyarada Soomaaliyeed aan hub badan haysan, sidee dowladaha caalamka uu hubab badan haysta uga soo horjeesteen? Waxaan ku eegi doonaa barnaamijkeenan uga hadli doono burcadbadeeda Soomaaliyeed. Inta aanan gudaha usii gelin, waxaan rabaa taariikh yaroo kooban inaan kugu soo koobo muddo 5 daqiiqa. Hal mar waxaan kaa codsanaya inaa follow dhahdid Facebookgayga, YouTube-kaygana aad subscribe saartid. Sanadkii markuu ahay 2009-kii ayay dowladaha caalamka ayay baddayna kasoo kalluumaysi tegi jireen, ayadoo burcadbadeedadii Soomaaliyeed ama shacabkii Soomaaliyeed ku kalluumaysi waayeen bartaasi, ayadoo xeebahoodii inay ka kalluumaystaan loo diiday, dhibaatooyin badan iyo hubabkoodii iyo doomankoodiina laga qaatay. Haddaba meeshaas ayuu ku bilowday yoolka dagaalka oo ahay nin walba iyo xoolihiisa aragti ayaa ka dhexayso. Bartaas ayayna burcadbadeed isku aasaaseen. Kadibna markay is asaasayeen, iskuma is aasaaseen inay afduubtaan doomanka caalamka laga leeyahay, laakiin waxay isku aasaaseen keliya inay soo baddooda ka difaacdaan doomaha shisheeye oo soo galaya baddooda inay ka kalluumaystaan u diidayaba. Haddaba waxaa dhacday markii sidaas dhacday inay haddana la dilo oo xoolahooda laga qaato. Kadibna waxay dhaheen, sidaan lacag badan u helno, waxaan ku kalifanahay inaan soo afduubno markabyada mara xeebaha Afrika, ayagoona kasoo afduuba jira badda Soomaaliya in ka badan 400 oo kilomitr inta udhexayso bad marka maraya inay soo afduubtaan marka maraya xeebaha, ayagoo u jiraan 400 oo mid ama 400 oo kilomitr inay soo afduubtaan ay ugu tagaan bartooda, taasoo ah doomo aad u dheereeyo yaryar iyo qoryo aaka aana gaarin awood badan leh, ayagoona ka hortegi jira dowlada caalama oo hub badan haystaba. Haddaba waxaa dhacday inay soo afduubteen saddex markab oo kala lahaayeen Kuuriyada Waqooyi, Spain iyo Greegaba, mid walbana oo lacaga milyamaada laga qaaday. Haddaba waxaan ku hormari doonaa markabkii ay lahayd dowladda Ruush, dowladda kii Kuuriyada Waqooyi, taasoo ahayd ee saarnayd dad gaarayo 17 qofood ilaa iyo kabtankooda 18 qofood ahay, iyo markabka uu saaran tahay lacag gaaraysa 200 oo milyan, taasoo lagu xirtay saldhigooda ay Xarardheere. Dowladda Kuuriya Waqooyi waxay isku dayday inay markabkooda kusoo furato si xooga, ayadoo oona samayso dagaalo badan, taasoo ku qaadatay inay soo fura weyso muddo hal sano oo dhana. Markii dambena laga dalbaday 20 milyan ay dhiibta, ayadoo 9 milyan barbaryotomaysaba. Haddaba waxaa jira markab kale oo laga leeyahay Spain, taasoo laga qabtay xeeraha bariga Africa, ayadoona lagu xirtay dekada Hobyo, taasoo lagu ballamay inay lacag dhiibaan dowladda Spain, taasoo dhahda waa dhiibaynaa. Kadibna burcadbadeed Soomaaliyeed qorshaha u yaala oo ahay intaa markabka hay adiga lacagta ka keenaysidna markabkaaga aniga iskale. Kadibna markabkii laga lahay Spain lagu soo afduubta markabka laga leeyahay Griiga, kuna qasbanaata dowladda Spain inay lacag dhiibto 13 milyan, iyadoo laga raba 25 milyan. Haddaba dowladdii Griiga markii dambe ayay isku dayday inay dagaalo badan wixii kusoo qaadato, ayagoo jooga dadkii ka ilaali jiray burcadbadeeda Soomaaliyeed xeebaha ayaa soo dagaalo badan soo galay, ayadoo qaadatay muddo ah 6 bilood ah, kadibna ay dhiibeen lacag gaaraysa 2 milyan. Haddaba quwadda ugu weyneed ee ku asaasmeen dowladani waxuu ahay burcadbadeeda Soomaaliyeed, dowladaha caalamkan uga hortagayan waxay ahayd doomo dheereeya. Kadibna waxay gateen doomada fiican, taasoo ay kasoo afduuban jireen Sierra Leone, Afrikada kale iyo meelaha kaleba ay kasoo qabsan jireen doomanka, iyagoona ahaay xarumahooda ugu waaweynay Xarardheere iyo xoo ahaay Hooyobe. Haddaba barnaamijkani burcadbadeedada waxay ku asmeen dhibaatooyin badan oo loo geystay iyo saameyn badan oo lagu sameeyey. Haddaba waxaa laga sameeyey filimaan cajiib ah, taasoo ahayd in lagu been abuuranayay iyo dhibaato badan in loo saaray dembiyo badanba, wixii loo geystana la iska inkaray. Haddaba burcadbadeeda Soomaaliyeed waa kuwo ka gadooda dhibaato badan ay u geysan jireen reer galbeedka gobol meeshooda imaado siday u dhibaateeyaan, ayagoona isugu diri jiray inay u diidaan kalluumeysiga badda ayagu ay leeyihiin iyo jirdil badan isuu samey jiraba. Haddaba maamaya Soomaaliyeed ayaa ahayd nin walba iyo xoolihiis aragtiya ka dhexayso, taasoo ku kalifta caalamka inay yaabaan, taasoo laga qaatay milyamaad badan. Waxayna ahaayeen burcadbadeedadii ugu lacagta badnaa ee Afrika ee soo maray adduunyada oo idil, waxayna ahaayeen burcadbadeedadii dunida soo maray ee ugu lacagta badnaa ee madax furo la shalay siiyey, ayagu intaas wax afduubanayaba. Haddaba dowladaha caalamka way yaabeen, kuwa aana awood badan lahayn, kuwa badan isku difaacaan lahayn, inay haystaan markabyo 20 sano dowlado qubadda waaweyn iyo adduunka intay isugu tageen ee safuro waayaanba. Taasi waxay ay sahashay inay yihiin Soomaaliya dad adag, aanan loo geli karin, aanan waxoodana la dhici karin, taasoo ku kaliftay inay nabad raadiyaan, kadibna ay lacago badan ku furtaan. Haddaba ninay shantaada kaa reebin sharci kaama, ninay shantaada kaa reebin sharci kaama reeba ayay Soomaalida caddeeyeen waagaasi. Haddaba iyagoo furta markabo waaweyn. Hadda 2023 lagu jiraayana waxaan maqlaynay ama aan arkaynay xeebaha Puntland inay dowlado Iiraan ay leeyihiin, doomo Iiraan leeyihiin ay ka kalluumaysanayaan, dadkii shacabka Soomaaliyeedna loo diiday. Haddaba bartaasoo godood ka dhacay ayuukana wax afduubteen. Haddaba bartaasoo godood ka dhacay ayuukana ay wax afduubteen. Haddaba waa muhiim inaad dalkaaga difaacatid. Aadaa u mahadsantihiin. Insha Allah barnaamijkeena dhambaalreebka intaas ayaa kusoo koobi doonaa iyo xeebihii bariga Afrika iyo siday ku aaskumeen burcadbadeedka Soomaaliyeed. Haddaba intaan ku kulmi doono barnaamijkan barnaamijka xigo, aad ayaad u mahadsantihiin.